Annagu daawo intay doonta ha ahaato, shan bokis xitaa diyaaraa u nahay. Wax leeha naga soo gaaraan, wax alle wixii naga soo gaaro waa rabnaa. Dadkayga aaday ugu baahan yihiin, daawo la'aanaa haysa. Isbitaal baan aniga deegaan doorashadeeda Kabxanley ka furay, jeebkaygan ka isbitaal ka sameeyey, daawada anaa iibiyey. Ilaa haddana daawo gaartay ma jirto oo ama Sodma ah meel kale ka timaada. Marka waxaan rajaynayaa hay-adda Sodma inay aniga waxna soo gaarsiiso, Hirshabeellana ama Macbuusley ha noqoto ama guud ahaan dowladda Hirshabeelle ha noqotee, Sodma waxaa looga fadhiyaa in ay gaarsiiso wax la taaban kara.
Xildhibaan, waa isa soo tirayeen cabashada maalmihii ugu dambeeyey shacabka gobolka Banaadir, guryo baa laga barakicinayay, mas-uul baad ka tihiin arrintaas, maxaa uga hadlaysa idinka?
Horta waxaan u malaynayaa arrimaha dhulalka qof walba waa ka dharagsan yahay iyo xaaladooda iyo waddanka sida uu yahay. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa wax uusan madaxweynaha ogeyn amay dhacaan. Sababta waxaa arkaysaa nin baa imaanaya, madaxweynaha ay soo diruu leeyahay, madaxweynahan ka socdaayuu leeyahay, dhulkan ha laga baxuu leeyahay. Marka madaxweynaha hadduusan dadkaa ogeyn, bal ummadda ha ka qabto, ummadda dadka barakicinaysa. Hadduu og yahana xaaladda usha dhexda ha ka qabto. Taasaan madaxweynaha u soo jeedin lahaa oo dadka in loo dhimriyay u baahan yihiin, culays badan baa jira. Marka waxaan rajaynayaa in arrimahaasna wax laga qabto. Midda Macawisleyda iyo taageeradeeda iyo mootaaleyda Shabeellada Hoose ka dagaalantay ee dadka aan ciidamada xoogga dalka oo kale aan ahayne aan waxba gaarin, waxaan soo jeedin lahaa in la taageero ciidanka xoogga dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda ugu soo horreysayna hor keento in lacagtooda loo kordhiyo. Diyaaraan u nahay, 2 sano horena waa ka shaqaynay, waa noo socon weyday, laakiin sanadkan miisaaniyadda waa ku dagaalamaynaa in lacagtooda loo kordhiyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan mishaar intaan inka badana. Aad waddankan lacag ha loo sameeyo, lacag baa loo baahan yahay, ma jiraan. 100,000 ee Soomaaliga ah haddii maanta lagu keeno 50,000 waa jeexjeexan tahay. Fikirkaasi waxaad moodaa in waddanku uu usii durqayo, in adeegeenna uu noqday adeeg lacag qalaad oo ah santiyo in wax la isugu diro. Arrinkaasi waa dhibaato xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed haysata, dowladnimada haysata. Waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaasi xukuumadda iyo guud ahaanba baarlamaankuba ay arrinkaasi u soo jeestaan, xoogga la saaro. Dalkan lacag buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, dowladnimaday qayb weyn ka tahay. Haddii sidan lagu sii socdo xaaladdu ma wanaagsana, xaalad wanaagsan ma aha. Dadkuna ma aha in markaa ay taleefanada un ay lacag ku sitaan oo santiyo isugu diraan, iyadoo lacag Soomaali waddanka loo soo samayn karo oo la heli karo. Marka qodobkaasna saasaan usoo jeedin lahaa. Aada umahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.